Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado, afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha January waa 8, sanada 2026-ka. Qodobada dorashin wal doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland dhammaan magaalooyinka waaweyn maanta waxaa ka dhacay kulamo looga hadlaya dhinaca ammaanka oo ay hogaaminayaan boolisku, iyadoo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale duqa ama maayarka magaalada Hargeysa ay kulan ku qabteen looga hadlaya dhinaca ammaanka iyo xoojintiisa. Waxaa sidoo kale magaalada Burco lagu qabtay midkaasi la mid ah. Iyo waxaan eegi doonaa xuduudaha Somaliland oo aada loo adkeeyey, ammaanka dhammaan Somaliland kor ayaa loo qaaday. Waxaa sidoo kale la xoojiyey markaasi dhammaanba arrimaha la xiriira sirdoonka iyo markaasi guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland gudaheeda. Waxaa Somaliland ay kaashanaysaa sidoo kale quwadaha saaxiibka la-ah markaas, siday wararku tilmaamayaan, si ay uga caawiyaan dhinaca ammaanka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Senator Dube oo iska casilay markaa xilkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in gebi ahaanba kuwa meelahaasi wax kusoo qorqoraya, maruu u jawaabayay uu yidhi: "Kuwa meelahaasi wax kusoo qorqoraya markaasi waxaan u sheegaynaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin libaaxiyo." Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay gebi ahaanba in ay markaasi Maraykanka iyo Israel meel ay isku raacaan aanay soo laaban doonin adduunka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa fadeexadda weyn ee dowladda Soomaaliya haysata ee la xiriira markaasi dhaca loo geystay raashinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ay dowladda Maraykanku sheegtay in gebi ahaanba mucaawinooyinkii kala duwanaa, xitaa lacagihii ay bixiyeen markaasi la dhacay oo ay qaateen mas-uuliyiin markaasi xaday oo jeebka ku shubtay. Arrinkan ayaa la tilmaamay inuu fadeexaddii ugu weyneyd uu ku noqonayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu noqday waran markaasi gadaal kaga dhacay oo Maraykanku uu ku dhuftay. Waxaana Maraykanka baryahan baa kasoo yeedhaya markaa dhawaaqyo aan u fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dhinaca kale caawinaya Somaliland. Waxaa maanta warbaahintu ay qoreysaa guud ahaanba in Somaliland Maraykanku uusan waxba ku tarin, islamarkaana uusan waxba siinin, balse hadda loo baahanyay Maraykanku in dhinaceeda uu soo eego oo guud ahaan markaasi uu abaalmariyo Somaliland bedelkii uu ku wax beeri lahaa guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya, siday markaas saxaafaddu ay hadalka u dhigayaan. Waa saxaafadda caalamiga ee dunida, gaar ahaana kuwa markaasi Bariga Dhexe ayaa aada u qoraya arrimahani. Waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan Maraykanka ayaa aada loogu tuqaantuqinaya ama guud ahaanba loogu sheegaya in Somaliland ay tahay markeedii uu aqoonsan lahaa dal madax banaanna markaasi ay noqon lahayd, maadaama saaxiibkiisa ugu weynaa uu markaasi aqoonsan yahay. Aad ayaana loogu badinayaa hadda marka weliba arrimahan ay soo baxeen Somaliland ay aqoonsi ka heli doonto dhanka waddankaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale wararka markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan markaasi hogaamiyihii koonfurta Yemen ayaa shalay markaas safar waxa uu ku imaaday magaalada Berbera, kadibna waxa uu usii duulay dhanka magaalada Muqdisho, halkaasi oo looga qaaday diyaaradaasi oo markaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu ay lahaayeen. Arrinkani waxa uu Soomaaliya ama dowladda federaalka oo mar kale dhexda ka geliyey guud ahaanba arrin ayna filaynin. Waxaa dowladda Soomaaliya ay taageertay gebi ahaanba howlgalladii uu waday Sacuudigu ee ka waday waddankaasi Yemen. Howlgalladiina waxaa la doonayay markaas in lagu soo qabto ninkan oo la raadinayay. Ninkiina waxa uu ka duulay magaalada Muqdisho, Imaaraadka Carabta ayaana halkaasi markaa ka duuliyey. Dowladda Sacuudigu marka arrinkaasi aad ayay uga cadhootay, siday wararku tilmaamayaan, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay wax aad kala og tahay oo markaasi ma jiro, taasoo markaasi keentay in ay mas-uuliyiin xitaa Soomaaliya oo la hadlay Sacuudi Carabiya oo markaasi doonayay in Somaliland ay ka caawiyaan arrinkeeda in gebi ahaanba arrinkii uu halkaasi ku fashilmi karayo marka laga dowladda Sacuudigu siday uga cadhootay arrinkaasi. Sacuudiga ayaa loo arkay in haatan uu wada dhaqaaqyo xooggan oo gobolka ah, isagoo maalmo kooban kusoo afjaray markaasi kooxihii ka dagaalamayay waddanka Yemen, haddana u jeestay dhanka waddanka Suudaan, islamarkaana raba inuu tallaabooyin dheeraada markaasi u qaado. Carabtu waxay bilowday markaasi in dhinaca militarigana ay isku tijaabisay markaasi dhanka Geeska Afrika iyo kuwa ka awoodda yar ee masaakiinta. Dhinaca kale, toogasho ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa aada dunida looga hadalhayaa. Waxaa la arkayay ciidamada ICE ee markaasi ka hortaga dhanka immigrationka ama socdaalka loogu talagalay oo si toosa u tooganaya haweeney gaari markaasi wadatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay saacadihii ugu dambeeyay arrinkaasi. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ah gabadha markaasi keliya ee ka midka ah Kongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa iyaduna ka hadashay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa laga yidhi arrinkaasi iyo ciidamada waxay ka dhaheen iyo fadeexadda sidoo kale Maraykanka la tilmaamay in arrinkaasi ay kasoo food saartay, walow iyagu ay ka dabaasheen oo ay dhinac kale u dhigeen Guud ahaanba toogashadaasi ay geysteen ciidamada socdaalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland diyaar garow xoogan oo dhanka ammaanka ayaa ka socda. Saacadihii lasoo dhaafay, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa kulan ammaanka looga hadlayay waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay duqa ama maayarka magaaladaasi Hargeysa iyo dhammaan laamaha kala duwan ee markaasi dhinaca ammaanka. Kulankan ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu ku saabsanaa sidii ammaanka markaasi kor loogu qaadi lahaa, howlgallada ciidamadu ay sameynayaanna ay markaasi noqon lahaayeen kuwo joogto ah. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa la waday markaasi howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kadib hanjabaado iyo weliba arrimo la xiriira markaasi xogo sirdoon oo ay heleen ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa keenaya in la qaado tallaabooyinkan hadda markaasi ay qaadeen. Waxaana la helay markaasi xogo ku aadan in Somaliland ay hadda markaasi kusoo wajahan yihiin guud ahaanba weeraro la isku dayayo in wax lagu yeelo ammaankeeda iyo xasiloonida muddada dheer markaasi ka jirtay, si loo curyaamiyo arrinka la xiriira aqoonsiga ay Somaliland ka heshay markaasi dowladda dalkaasi Israel, iyadoo la arkayo in cadaawad fara badan ay ku mutaysatay, iyadoo loogu gabanayo ama loogu dhumanayo markaasi diinta Islaamka, sida markaasi ay Somaliland ay hadalka u dhigtay. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa ilaa iyo hadda ay xogaha markaasi sheegayaan in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen dadyow kala duwan oo xogaha ay galeen markaasi ama guud ahaanba xuuraankii la sameeyey ay lugaha la galeen. Waxaa sidoo kale la sameynayaa howlgallo kale oo dheeraad ah oo xuduudaha iyo magaalooyinka waaweyn markaasi gudahoodaba laga sameynayo. Kulankan ayaa waxaa uusan ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo keliya, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan markaasi waa uu ka qabsoomay guud ahaanba kulankan, oo magaalada Burco lafteeda markaasi kulan sidan oo kale looga hadlayo markaasi arrimaha la xiriira ammaanka ayaa halkaasina lagu qabtay, oo uu kasoo qayb galay markaasi ama uu shir guddoominayay maayirka ama duqa magaaladaasi Burco. Warar ka soo baxay markaasi ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu sheegay taliyaha ciidanka booliska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa saaka shir guddoomiye kulan ballaaran oo lagaga hadlayo arrimaha ammaanka. Kulankan waxaa ka qayb galay maayirka caasimadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulanka arrimahan lagaga hadlayay. Magaalada Burcana waxaa sidoo kale isaguna shir guddoominayay maayirka cusub ee magaaladaasi, oo isaguna gebi ahaanba ka qayb qaatay ama markaasi isagu shir guddoominaya ama horboodayay arrimaha lagu sugayo magaaladaasi Burco iyo ammaankeeda. Waxaa Somaliland ay u muuqataa inay isku dayeyso in si walba oo ay noqoto markaasi hanjabaadaha kala duwan ee uga imaanaya meelaha kala duwan iyo sidoo kale xogaha sirdoon ay helayaanba inay ka faa'iideystaan. Dhinaca kale, waxaa fadeexaddii ugu weyneed ay dul hoganaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fadeexadan ayaa la sheegay markaasi inay tahay fursad kale oo Somaliland albaabka usoo garaacday. Dowladda Mareykanku waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay mucaawanadii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, kadib musuq maasuq baahsan iyo xatooyo markaasi ay ku kaceen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay gebi ahaanba sheegtay dowladda Mareykanku inay joojinayso mucaawinadaasi, weliba ay dowladda Soomaaliya ku amreyso inay soo qabato mas-uuliyiinta markaa ku eedeysan arrinkaasi inay markaa iyagu ay dhaceen xoolihii ummadda markaasi loogu talagalay. Waa kiisas qamadi iyo sidoo kale geley isugu jira oo laga keenay kumanaan kilomitir, loona keenay markaasi qoys tabaaleysan oo iyagu aanan dab shidanin oo markaasi Soomaaliya gudaheeda jooga, balse waxaa qaadanaya rag xafiisyo la fadhiisiiyey, la sharfay, mushaarna la siinaya sidoo kale, oo kumanaan kun oo doolar markaasi qaadanaya, oo iimaanka beele ayaa markaasi qaadanaya guud ahaanba lacagahaasi ama kiishkaasi markaa iyagoo gawaari ku daldashay, iyadoo la jabsaday bakhaarkii ugu weynaa ee hay-adda WFP ay ku lahayd dekedda magaalada Muqdisho. Waana arrimaha yaab kale. Waxaa wararku ay tilmaamayeen dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo hadhay oo keliya markaasi indha ku dhowraya iyo sidoo kale afkii oo gebi ahaanba markaasi aamusay. Waxaana ay warbaahintu maanta qorayaan, warbaahinta ugu waaweyn ee Bariga Dhexe oo iyagu baryahanba taageersanaa Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay, in Mareykanka ay joogto markaasi waqtigii indhaha uu kala furi lahaa, islamarkaana xaqiiqada taalla Geeska Afrika uu fahmi lahaa. Waxaana ay tilmaameen in Mareykanka uu bixiyey dadaal 40 sano ku dhow iyo weliba malaayiin markaasi iyo balaayiin dollar oo uu ku bixiyey markaasi dowladnimada Soomaaliya, sida iyagu hadalka u dhigayaan, balse hadda loo baahan yahay in gebi ahaanba markaasi dadka muddadaasi dheer iyagu si iskooda wax walba u samaystay, haddana wax walba markaasi ay u mareyso meeshii ugu fiicnayd, in ay taageeraan, oo Mareykanka markaasi dhinaca ayaa looga yeedhaya iyo Somaliland. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa noqday hadda codka ugu dheer Ee ay markaasi dunidu ka maqleyso aqoonsiga iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Somaliland, maadaama dowladda Israel ay aqoonsatay Somaliland, waxaa warbaahinta Bariga Dhexe oo dhan ay noqdeen markaasi kuwo dhinacaasi u janjeera. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay noqotay maanta maalin u xun marka dhinaca kale laga eego Sacuudigii iyo xulafadii kale ee maalmahan la iskugu tirinayay markaasi inay dhankooda jiraan, oo dowladda Sacuudiga Turkiga ayaa la hadlay oo arrimaha markaasi kala hadlay, balse maanta waa ay cadhaysan yihiin Sacuudigu, waxaana ay ka xanaaqeen in shalay uu markaasi soo baxsado nin ay aada u doondoonayeen oo ay rabeen inay gacanta ku dhigaan, maadaama ay doonayeen inay soo gabagabeeyaan howlgalkii dhinaca markaasi ay kaga takhalusayeen gooni goosashada markaasi koonfurta dalka Yemen, oo ay rabeen ninka fikirkaasi waday inay markaasi ay gacanta ku dhigaan ama ay dilaan. Shalay duqeymo ba'an ayay ka geysanayeen gurigiisa oo ku yaala koonfurta Yemen, waxaana uu isla shalayba kasoo baxsaday wadankaasi Yemen, isagoo soo gaaray magaalada Berbera, kadibna halkaasi diyaarad ka raacay oo magaalada Muqdisho tegey, diyaarad kalena kasii raacay oo Imaaraadku ay la wareegeen, xero markaasi magaalada Muqdisho ku taalana la geeyey. Ilaa iyo hadda lama oga meesha la geeyey. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayeen magaalada Muqdisho gudaheeda markaasi ay ku hayaanba Imaaraadka Carabtu. Arrimahan ayay aada uga cadhaysan yihiin Sacuudiga, oo markaasi iyaguna la tilmaamay inay hadda u muuqdaan in guud ahaanba albaabka ay ka xidhan doonaan dowladda Soomaaliya. Waa maalmo ama guud ahaan maalin aada uga xun Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, ama guud ahaanba Fiqi oo isagu ahaa markaasi ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenka madaxweynaha markaasi Soomaaliya, ama ninka ugu awoodda badan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan. Guud ahaana waxa ay u muuqataa in dowladdii Soomaaliya uu Fiqi iyo dad lamida markaasi ay albaabada iyo oodaha usoo rogeen. Dhinaca kale, Senator Dube ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Aad ayaa markaasi maanta ay dadka shacabka iyo guud ahaanba markaasi qaar ka mid ah xubnaha dowladdu ay usoo dhaweeyeen Senator Dube oo iska casilay xilkaasi senatarnimo ee uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Waxauu hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii Farmaajo, isagoo muddo kasoo shaqeynayay magaalada Muqdisho, marar kala duwanna ku doodayay midnimada Soomaaliya iyo arrimaheeda, walow uusan aada markaasi uuna u ahayn dadka safka hore ama guud ahaanba afaafka hore fadhiya sida Mahdi Guuleed oo kale iyo uuna u ahayn iyo Cabdi Xaashi iyo raggaasi oo kale uusan u ahayn markii horeba, oo uu kasoo dhowaa siday wararku tilmaamayaan, oo isagoo meeshaasi uu shaqa uun u tegey, haddana shaqadii ay kasoo dhammaatay oo uu dib ugu soo laabtay deegaanadiisii. Mareykanka fadeexadda ka taaganna waxa ay sidoo kale dhinaca kale noqotay cabsi weyn oo hadda soo food saartay Soomaalida dalkaasi ku dhaqan, oo hadda leh waxa ay ICE bilowday inay dadka toogato, taasoo markii hore loo maleynayay in gebi ahaanba aysan toogan karaynin dadka, oo ay meelaha qaar ku sameynayeen waxyaaba markaasi aada gebi ahaanba ay ugu eryanayaan, iyagoo kaamarooyin ka duubaya, mararka qaar markaasi baabuurtooda tuuriyeynaya, ay meesha isaga cararayaan. Arrimahaas ayay arkayeen, balse hadda waxay leeyihiin waxaa raggan ay soo qaateenba amar kale ayaa lasoo siiyey u muuqata, oo si xooga markaasi xitaa qofkii ka hor imaada ay toogan karaan, kadib markii ay toogteen markaasi gabadh sida la sheegay gaari wadatay. Waxay tilmaameen inay gaarigaasi dooneysay inay jiidhsiiso sarkaal ka tirsan ciidamada socdaalka ama ICE loo yaqaan, inay rabtay markaasi inay gabadhaasi jiidhsiiso, kadibna uu isagu isbadbaadiyey oo uu toogtay. Balse arrimahaasi waxba kama jira ayaa leeyahay. Ee ciidamada ICE hadda waxaa lasoo siiyey amar ah in cid walba, xitaa ciddii isku dayda inay ka baxsato, xitaa inay dili karayaan ama ay toogan karayaanba, oo Trump kolba tallaabo ayuu soo qaadayaa. Ilhaan Cumarna way cambaaraysay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.